Aragti codoon daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Shacabka Tube. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Maxaa kusoo kordhay xaalkii cakirnaa ee shirarkii magaalada Muqdisho oo istaagay? Xubnihii mucaaradka waxay ku dhow yihiin inay kala tagaan, iyadoo la aaminsan yahay bamba siyaasadeed oo laga soo tuuray dhinaca Villa Soomaaliya in arrintan ay sabab u tahay. Mucaaradkii khilaaf ayaa ka dhex curtay, khilaafkaasi oo in macno badan uu sameynayn loo arko, laakiin ay kala aragti noqdeen xubnihii mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sharuud cusub ayuu ku xiray xubnaha mucaaradka ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibo kaleoo siyaasadeed oo dalkan xilal ka soo qabtay way ka gaabsadeen ka hadlidda arrintan, isagoo Farmaajo horey u diiday in shirkan uu ka qayb galo. Haddaba hubanti la'aan weyn ayaa soo baxaysa halka dalkan uu ku socdo. Dowladda Turkigana qalab militari oo hor leh ayay kasoo dejisay Muqdisho, waxaana ka mid ah qalabka gantaalada celiya oo ay ugu talagashay in saldhigyadeeda ay ku difaacato. Soo dhowaada daawadayaal. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha barakaysan ee Ramadaan, dhinaca kalena waxay ku beegan tahay 21-ka Febraayo 2026-ka. Aynu ka hormarnay, ismariwaa xoogan ayaa ka jira magaalada Muqdisho. Ismariwaagan magaalada Muqdisho ka jira wuxuu ahaa mid muddo ka badan toddobaadba soo taagnaa. Wuxuu kasoo bilowday Xalane ayaan fadhinaynaa ee madaxweynaha noogu yimaado oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo Axmed Madoobe iyo Siciidani ay ugu horeeyaan ay yidhaahdeen. Waxaa ku xigtay in lagu qanciyey nimankan in madaxtooyada ay tagaan. Maalmo ka horna madaxtooyada ayay tageen, iyadoo damaanad amni oo buuxda la sheegay in loo sameynayo xubnaha mucaaradka ah. Laakiin arrinta la yaabka leh ee taagan waxa ay tahay in markii shirkaas uu dhacay kadib, shalay shir kale inuu dhaca ay ahayd, laakiin shirkii shalay dhici lahaa uu fashilmay. Sababtuna Villa Soomaaliya ay ku eedeynayso mucaaradka, mucaaradkana ay ku eedeynayaan Villa Soomaaliya. Shirkaasi waxa uu u fashilmay sabab la xiriirta in mucaaradka ay yidhaahdeen afar qofood oo guddi ah ayaan u diraynaa Villa Soomaaliya, iyagaana Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisa la fadhiisanaya. Laakiin si lama filaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna yidhi, haddii aad guddi iisoo diraysaan, aniguna guddi ayaa iga diyaara oo wasiir ah oo idin imaanaya. Xubnaha mucaaradka ah waxay isku hayaan doorashadii dadbaneed aan dalbano iyo ma dalbanayni, doorashadaas doorasho ka duwan, doorasho qof iyo cod aan ahaynna aan aadno, iyo maya, doorasho qof iyo cod ah haddiiba aan mid u dhow samaynayno, tan madaxweynaha uu hadda wada aan taageerno. Xubno Villa Soomaaliya xiriirla leh oo mucaaradka ku dhex jira ayaa la sheegayaa oo iyagu u jaajuusa mucaaradka Villa Soomaaliya, islamarkaana xog kastoo halkaas taala gudbiya, iyadoo la sheegayo in xubnahaasi ay qayb ka yihiin khilaafkan iyo inuu sii socdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faa'iido badan ayaa ugu jirta in khilaafka mucaaradkan uu aada u xoogaysto, sababtoo ah isaga wuxuu helayaa muddo joogto ah oo xilhayn ah iyo buuqa mucaaradka oo uu ka nasanayo. Xubnaha mucaaradka mowqif midaysan way ka yeelan la'yihiin go'aan kama dambeysa oo ay u geynayaan xubnaha madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaarto siyaasadeed ciyaaraya, wuxuuna iska ilaalinayaa wax kasta oo shalay Farmaajo lagula degay in isaguna aan lagula degin, islamarkaana raggan ay iswada garanayaan, mucaarad ay isla yihiin, waxay galaan iyo waxay gudaanna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad uu u garanay. In mucaaradka tafaraaruq uu soo kala dhex galo bisayl la'aan ayay muujinaysaa. Mucaaradkan waa kuwii awoodi waayey iyagoo jooga magaalada Kismaayo in guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye ay isku raacaan, oo qof kastahay uu yidhi aniga hala ii magacaabo, aniga hala ii magacaabo. Dadka qaarna ay yidhaahdeen shakhsi hebel yaan la magacaabin, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xubno ku jira isbahaysigiisa samata bixinta ay yidhaahdeen ninkan yaanan guddoomiye nagala dhigin. Imaaraadka ayay tageen Saciid Deni iyo Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe, waxayna ku heshiin waayeen qofka gaarka ah ee Imaaraadka lacagaha uu ku bixinayo ee la dhisayo. Mucaarad marka marxaladaas ku jiray ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal ka dalbaday, laakiin wadahadalkii inay kusoo fashilmeen ayaa muuqata oo midnimo ay ku wajihi waayeen, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabbihii uu ku burburin lahaa xubnaha mucaaradka inuu ka shaqaynayo aad iyo aad loogu arko. Madaxweyne Xasan ayaa mucaaradka ay u arkaan fidnada mucaaradka hadda ka dhex jirta inuu isagu wado, islamarkaana mucaaradka loo baahan yahay iskutashi iyo inay sameeyaan sidii xaalkan ay wax uga bedeli lahaayeen. Dhinaca kale, wax war ah lagama hayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin kaloo banaanka jooga, Cumar Cabdirashiid uu ku jiro, Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ku jiro, Daahir Maxamuud Geelle uu ku jiro, kuwaasi oo kor kala socda xaaladda, maadaama iyaga.
Shirkan aysan qayb ka ahayn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa laga dalbaday in shirkan uu yimaado madaxtooyada, laakiin waa uu diiday. Kulankii qadada waa laga dalbaday, waa uu diiday, isaga oo sheegay inuu yahay nin Nabad iyo Nolol ka tirsan, isbahaysiga samata bixinta uusan ku jirin, Jubbaland uusan qayb ka ahayn, Puntlandna uusan qayb ka ahayn. Maradiisa ayuu ilaashaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin nimankan kale dhiiqa inay ku dhex jiraan ayaa muuqata. Marka loo fiiriyo, daawadayaal, mucaaradka iyo kaarka ay rabaan inay hadda xoqdaan waa kaar muujinaya kii kursiga looga qaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay oo mid ka duwan uusan ahayn, taasi oo lagu qeexayo shalay haddii aad faatax wax ku heshay, maantana inaad faatax wax ku hesho maa rabtaa, oo uu dhihi jiray Taliye Shub, in hadda ay dadku aad u xasuusteen. Haddaba ismariwaagaas ayaa ka taagan xaalka waddanka, waxaana loo arkaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aad iyo aad uu ugu goos adeegayo doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanaya, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad ugu goos adeegayo dastuurka waan dhammaystirayaa, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad uu ugu goos adeegayo in aan laga celin karin dhammaystirka dastuurka, islamarkaana xaq dastuuriya uu u leeyahay, muddaxileedkiisana uu shaqaynayo. Sidaas daraaddeed waxyaabihii uu ballan qaaday ay qayb ka ahayd in dastuurkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dhammaystirayo haddii loo doorto xilkaasi, xilkiina loo doortay, haddana dhammaystirka dastuurka uu ka shaqaynayo. Haddaba daawadayaal, baarlamaanka Soomaaliyeed maantadan aan joogno way ka doodayaan dastuurka iyo wax ka beddelkiisa, iyaga oo ka faraxashay ilaa iyo cutubka sideedaad, sagaalaad ayaa harsan, cutubyada kalena waa lagu soo dari doonaa. 15 cutub ayuuna ka kooban yahay dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya. Xaalad jahwareer iyo jiha la'aan ah ayaa shirarkii Villa Soomaaliya ka furmay ay wajahayaan. Xubnaha mucaaradkana weli isku mowqif ma aha. Shirar ayaa saacadahana soo aadan la filayaa inay ka bilowdaan xeendaabka Xalane, shirarkaasi oo ah shirar la leeyahay waxaa lagu xalinayaa tabashooyinka mucaaradka, kadibna waxaa laga dhigi doonaa in shirkaasi ay isku mowqif yihiin xubnaha mucaaradka, kadibna mowqif midaysan ay ula tegi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha beesha caalamka fariimahooda ayaa gaaraya mucaaradka iyo muxaafidka, waxaana laga dalbanayaa in ay qaataan go'aan la xiriira midnimo, isku tanaasul iyo mowqif midaysan oo lagu wajaho xaalka waddanka. Daawadayaal, iyadoo Muqdisho sidaan loogu shirayo, dalkii abaaraha ka jira, dadkii way dhammaanayaan, xoolihii way dhammaanayaan, haddana hal mas-uul oo ka hadlaya ma jiro. Nin kasta ay kursi uu raadsanayaa, nin kasta ay khasnadiisa way u buuxdaa oo laaluush inuu ku bixiyo rabaa lacago aada u tiro badan. Qof kastaahi dantiisa gaarka inuu ilaashanayo ayaa muuqata. Wixii macluumaada ee soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Shacabka Tube kusii xirnow si aad u hesho macluumaadyo rasmi ah oo xaalka waddanka ku saabsan. Mahadsanidin, Ramadaan mubaarak. Ogeysiis muhiim ah: hay-adda Somali Community Foundation oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, howlaha khayriga ahna looga bartay, sanadkii 10aad ayay afurin u sameynaysaa dadka masaakiinta ah, waxaana ay ku wargelinaysaa muxsiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan howlaha afurinta ee hay-adda Somali Community Foundation 9kii sano aynu kasoo gudubnay ay waday. Dalka xaalado adag ayaa ka jira, abaaro ayaa jira, colaado ayaa jira, dadkuna duruufo adag ayay ku nool yihiin. Malaayiin qof ayaa xaalad gaajo ah xilligan wajahaysa. Hay-addu waxa ay gaari doontaa inta ay karto, adiguna ka qayb qaado wax allaali wixii aad awoodana. Akoonnada hay-adda ayaad ku hagaajin kartaa, iyadoo hay-adda looga bartay dadka saxda ah ee u baahan gargaarkaasi in la gaarsiin doono biidnillaahi kariim. Haddaba aynu si wada jir ah ugu kacno dadka masaakiinta ah in aan wada afurino.